Su-aalo badan oo bulshada naga soo gaaray oo waalidiinta qaarkood, hooyooyinkaba ha u badnaadeen, ayaa waxa ay tahay in caruur ka yara xanuunsan oo xanuunka dhimirka qaba, sidoo kale autismka ay waddankan Britain loo yaqaano, ay marka ay da-dooda 16-ka sano ay gaarto waxbarashadooda halkaasi ay kusoo afjaranto. Waalidiinta maxaa la gudboon? Runtii dadka Soomaaliyeed ee UK ku nool ayaa arrintani saameyn weyn ay ku leedahay. Caruurta ayaa inta badan waxa ay leeyihiin markay GCSE-ga ay meelo kala duwan ay kusoo kala dhigtaan, ay aakhirka ay dhacdo caruurta in aysan kolejyada aysan aadi karin, safetygooda iyo xaaladda ay markaasi ay ku sugan yihiin. Hooyo Soomaaliyeed oo arrintani nala soo wadaagtay ayaa iyada waxa ay naga codsatay in xitaa hadday jiraan dad waalid ah oo Soomaaliyeed oo caruurtooda xanuunkaasi qaba, da-doodana 16 sano ay haatan soo gaartay, aysanna haysanin waxbarasho, maxaa hooyadani, maxaa ila gudboon ayay leedahay, maxaa ila gudboon oo aan sameeyaa haddii caruurtii, gabadhii ama wiilkii ay guriga uun ay u joogaan? Runtii waa xaalad aada u xanuun badan. Arrimahani dhowr sano ka hor ayaan ka hadli jirnay oo aan waalidka Soomaaliyeed aan ka codsan jirnay caruurta inta ay yaryar yihiin, aadna u jeedo xaaladda wiilkaaga ama gabadhaada, siiba xanuunkan autismka oo Soomaalidu ay aad i aad ugu badan yahay waddankan Britain iyo qeybo badan oo caalamka ah, in aysan waalidku aysan u tabaabushaysanin mustaqbalka fog ee caruurtooda, waa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi cimriga uu dheereeye. Arrimahani ayaa waxaad moodaa inay isa soo tarayaan, gaabin ay waalidku ay gaabiyeen xaaladda caruurtooda marka ay xanuunadani ay qabaan ayaa waxa ay keenaysaa in waalidka hurdada uu kasoo kaco marka wiilka ama gabadha ay da-dooda ay dhaafto 16-ka sano. Waxaa isbedelaya habka ay markaasi ugu horeyntii lacagaha ay dowladda ugu kaalmayso, oo inta badan waxaa dhici karta waalidiinta qaarkood targetkeedu inuu yahay oo keliya lacagaha markaasi caruurta lagu support gareeyo ee Disability Living Allowance ama DLA, caruurta markays da-dooda ay ka yar tahay 16-ka sano, oo wiilkaas ama gabadhaasi base looma sii sameeyo xilligaas aadka u fog oo ay dowladdu lacagta ay ku kaalmeynayso. Ulajeedada ugu weynna waxa weeye sababta uu qofka waa inuu isweydiiyaa, waayo cunugaani xanuunsanaya ee hoyga kuu jooga ay dowladda lacagta intaasi la eg ay kuu siinaysaa? Laguma siiyo in cunugaani uu raashin aad ku daldasho, waxaa lagu siiyaa mustaqbalka fog ee wiilka ama gabadha aad markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu deeqay in aad markaas xaaladiisa aad si wanaagsan aad ula socoto. Laakiinse waqtigaas aad kuu dheer oo xilligii ay markaasi dowladda saacidaadda ay ku bilowday ilaa iyo 16 sano uu ka gaaro, waxaa laga yaabaa in aanan wax saving haba yaraatee loo sameynin. Xitaa haddaad waalidku isdhihi lahaayeen lacag baaba wiilkii ama gabadha u save garaysan oo private iskuullada u qabo ama wax un u sameey oo plan qurux badan, da-du waa 16, 17 bay usii socotaa, 18 bay gaaraysaa, waxaa dhici karta in waalidku aysan plankaasiba qorshaha ugu jirin. Waalidiinta qaarkood ayaa lacagahaas waxaa laga sameeya ama guryo baa lagu gadanayaa ama qorshooyin kale baa lagu sameynayaa ama un wax un baa lagu sameynaya oo wax dani aysan ugu jirin wiilkaasi ama gabadhaasi. Arrimahani dhanka lacagaha lagu kaalmeeya caruurta xanuunsanaysa ee dhimarka ka jira ama caruurta disableka loo yaqaan ee waddankani, runtii waalidiintu waxa ay hurdada kasoo kacayaan da-dooda markay soo gaarto 16-ka sano, waayo waxaa kugu soo furmaya waxyaabo badan ee dowladdu ay kaa dabooleysay. Dowladda markuu caruurta 16 sano ay ka yaryihiin iskuulle ayay kaaga haysaa oo waxa weye waa lagaa mashquulinaya. 16 sano markuu gaaro, caruurta qaarkooda aadka u liidato waa laga yaabaa in local authorityada qaarkood ay kaasii yarhayaan, laakiinse local authorityada qaarkood ama councilada qaarkood ayaa caruurta markay 16 sano ay gaaraan waxaa lagu leeyahay waa in aad meel u raadsataa. Markaasi waa marka ay xaaladu waalidka ay ka yara liidanayso. Haddii aad wax information arrimahan aad ka hayso kuna saabsan caruurta disableka ama dhimirka ka xanuunsanaya, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa si aan ula wadaagno waalidiin badan oo waddankan Britain ku nool oo aad aad kaga walwalsan xanuunta caruurta xanuunsanaysa.
Oo da-dooda 16-ka sano haatan ay ka weynaatay oo guryaha u dhex jooga oo balaanna aysan u haysanin. Arrimahaasoo idil waxaa kusii xigi doona wiilka ama gabadha marka ay gaaraan 18 sano, oo runtii 16 sano ilaa iyo 18 sano dowladdu waa ay eegaysaa, oo adhow waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo power attorney ayaa loo baahan yahay, oo ah qof ka mas-uul ahaan doona lacagta ay dowladda ay markaasi siiso cunugani disableka ah ama curyaanka ah. Arrimahaas markay yimaadaan ama ee loo baahdo in maxkamad la tago, la caddeeyo qofka markaasi ka mas-uul ahaan doona dhanka incomeka cunugaas xanuunsanaya, waxyaabahaasoo dhan caqabad weyn ayay waalidiin badan ay ku noqotay. Waxa weeye, waxaan mar walba idinkugu soo gudbiyaa, intuusan wiishka idinku yeerin, dee waa in cunuga xanuunsanaya ay waalidka ay u fikiraan. Wiilkaas xanuunsanaya ama gabadhaas xanuunsanaysa waxay u baahan tahay naxariis, waxay u baahan tahay wixii dowladda ay siiso at least qayb ka mid ah uun saving intaad akoon u furto inaad ugu shubto, oo marka ay shay u baahato ama dhici karta maanta hadday hooyo taada ay soo gasho oo Rabbi uu ku oofsado, dee cunugtaas xanuunsanaysa yaa looga tagaya? Maxaad u samaysay? Haddaad guri council aad degan tahay oo aad markaas aad isleedahay guriga councilka ugu yaraan 20-30 sanaad degan tahay, dee cunugtaasi meesha lagu hayn lahaa ama wiilkaas lagu lahaan lahaa inaad uga samayso. Ma aha inaad Nairobi ama Dubay ama dhulka kale aad guri aad ugu iibiso, waayo cunugan halkan ayuu ku nool yahay, xaqiisana waa inaad ilaalisaa. Arrimahaas idil wacyigelin unbaan u wadaa, ma aha mid aan markaas ku target garaysanayo waalidiinta, laakiinse Ilaahay inaad ka baqno. Waad la socotaan how many thousand of houses ayaan ka dhisnay waddankani dibadiisa, laakiinse qof anaga naga mid ah inta uu guuray gurigiisa inuu ku nasto aad bay u adag tahay. Caruurtii aan markaasi lacagta aan ka qaadnayna waxaa laga yaabaa haatan in ay ku ildaraysan yihiin magaalooyinkan London ay ka mid tahay iyo magaalooyin waaweyn oo waddankan Britain ah. Waa haddii aan runta isku sheegno, halka aan ka dhimanay oo caruurteennan ay ka dhinteen waxaa weeye dee base-kii ugu wanaagsanaa ee halkan loo dhisi lahaa oo dhanka waxbarashadooda ama horumarkooda ayaan duudsiinay oo aan dhahnay aan ka dhisno guryo Nairobi, Muqdisho, Hargeysa, meeshay doonto aana Shaariqa, sidoo kale Cajmaan, dhulkaas laga dhisay. Caruurtani maha caruur runtii Africa u laabanayaan oo aad i aad ayay dhankaasi kaga kala adag yihiin. Adigana sidaad u cararayso, dee waqtiga dee kuma siinayo inaad iska sii noolaatee, waqtigii baa dhammaanaya. Marka fadlan, ubadka ku nool waddankan Ingiriiska iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub, waalidku waa inay eegaan dhanka ugu quruxda badan ee markaasi mustaqbalkooda loo eegaya, siiba dhanka waxbarashada. Haddii cunugaaga uu yahay cunug curyaan ah, islamarkaasina la siiyo lacagaha ee dowladda ay dhiibto ee Disability Living Allowance ama DLA loo yaqaano, da-diisa markay ka yartahay 16 sano, fadlan intaad akoon u samayso ugu shub inta aad awooddo, waxaad ka isticmaali karto ka isticmaal, laakiinse waa inuu saving lahaadaa cunugaasi kaa xanuunsanaya. Sidoo kale waxaad sameynaysaan inaad la socotaan wasaaradda waxbarashada, qolooyinka loo yaqaano SENCO, oo waxbarashada ama speech therapist ahaato ama waxay doonta ahaato, cunugaasi wiilka ama gabadha aad xaaladeeda la socotaan. Laakiinse weyga aan haatan wax u wadno caruurta curyaamiinta aan u korinayna UK oo ah in aan eegano oo keliya dee wiiga ama bisha lacagta yaroo usoo dhacaysa oo balaan kale noogu degsan, dee waa xaaraan, noomana wanaagsana. Oo waalid bixitaa haddaynu nahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu ku weydinayaa. Gaaladan waxay ugu talagaleen wiilkaas ama gabadhaasi markay yaro koraan in uun meel qurux badan uu ka soo kaco, sidoo kale nolol aada u qurux badan at least uu ku noolaado. Waa qof aanan awood u lahayn in maskaxdiisa si wanaagsan ugu shaqaysteen. Qofkii la doonaya markaa in wiilka ama gabadha maskaxdooda ay ka xanuunsan yihiin hoyga u jooga, waalidka ay ula dhaqmaan lacagtiisa mid markaas isaga inuu leeyahay iskaga baashaalaya, taasi aad baa loogu qurux badan yahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa ugu baryayaa caruurta xanuunsanaysa ee curyaamiinta ee ku nool waddankana Britain. Soomaalida af Soomaaliya kala badan lagu hadlaa aniga, laakiinse disablekan ku koobanaya. Runtii caruurtaasa loo duceeyay. Caruurtaasi mansab aada u qurux badan ayay nooga baahan yihiin hadday wiil tahay ama gabar tahay. Laakiinse waa calool xumo in caruurtii in maanta waalidkana lacag lagu siiyo ama gawaari loo yaqaano mobility lagu siiyo, laakiinse waalidku ayaga u isticmaalaan siyaabo ka duwan Oo aanan qurux badnayn. De waa las xisaabaya, waa lagu weydiinaya yowma alqiyaama. Shilikan cunuga aad iska cunayso oo aad iskaga damaashaadayso, gaarigan aad iskaga cararayso, war wiilkii ama gabadhii loogu daro lugaha baajijabeen, guriga ayuu iska dhex jiifaa, adigana waad ka maqantahay. Marka caruurta hala keergaray, caruurta hala naxariista, Ilaahay caruurta xanuunkaa ka qaada. Qof waliba oo haysta cunug curyaana, Ilaahay subxaana wa tacaala aduu kuga itixaamaya, ku eegaya hab dhaqankaaga ayuu eegaya. Ilaah caruurteena u naxariista yaa Rab. Ilaah ubadkeena inta xanuunsanaysa xanuunkaa ka qaada. Waalidka Soomaaliyeed caruurtooda u sabrayana, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baraya iyagana inuu Ilaahay culayska ka dulqaado. Waalid Soomaali ayaa u galay, u tagay caruurtooda dartooda dhul ka fog dhulkan, intaas inuu at least oo caruurtooda freedom ama dhaqdhaqaaq badan u helaan. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintaasi Ilaahay hoosha ay hayaan ha u fududeeyo. Asxaabi, anigoo Saalim Dhoore ah, wararkeena national and international news iyo qodobkii ugu dambeeya aan kusoo qaatay caruurta curyaamiinta ee waddankan Britain ee da-dooda ay ka weyn tahay 16-ka sano, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah caruurta da-daas ka yarna habeen habeenada kamid ayaa isku dayi doona, hadduu Ilahay nafta igu simo, inaan runtii idiin soo gudbiyo. Anigoo Saalim Dhoore ah, waxaan isku dhaafnaa waa ugu bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum.